Barcelona waqtigooda ay runtii qaadanayeen waqtidii ugu dambeysay hal mar dhammaanteena u sacbina, waayo way shaqaysteen. Barca waa koox yaa badan len waay. Saacada ugu dambeey waxaa arkayay Yamal oo cunaya nacbiribiriq amna qore, halka Sasnayna uu sigaar cabayay. Ninka ragga ah buluudiisa faraha laga qaadaa, waa asaga u gaar tahay. Haddana Sasnay saacadihii ugu dambeeyey markii laga hadla dhanka dabaaldega, qofka ugu badan ee la hadlahay asagoo runtii ahaa maroo inta qaac sii dahay ah Hansi Flick oo gadaashiis, maadaama Hansi Flick uu ka dambeeyo saana loo fiiriyey, wuu dareem inuu asaga yahay. War ninkaana ujeeda xitaa kooxda markay badanaa dabaaldegayaan oo hoolaha, asaga gadaal uu tagay, wuxuu ku dhaha mataqaanaa nama sigaaraan ku cabiro le isbabsii dabaaldegaan waxaa meesha ka dhamaysta uu leeyahay. 6000, no, 670,000 oo qalqi ah halkan isugu imaaday. Tiro sahlan ma ahan. Waxaa isweydiinaysaa, waxaa is leedahay, aawo ciyaartooyda Real Taaga Bella, arrimahan maxay kala socdaan? Taaga Bella muwaalanta adiga ciyaartooyda Real aawo maxay waa kuwa ciyaartooy Real waa imaadeen baayay intay joogaan baayay, hay maxay sameynaan? Uno dadka hal gooy, dadka guryahooda kaga jiraan ala ciyaartooy Real waa kuwaana ciyaartooy Real hay Vini aba inta joogaay. Vini waa kan hay maxaa Vini muxuu sameynaa? Ma fi dadka ma fiirsan anaga camal. War Real iyo adiga isku mid ah, waxa koob baysan qaaday sanadkan. Adiga iyo aniga iyo Real isku mid ah waay. Wixii koob ah waxaa aruursadeen kooxda Barcelona, runtii aruursadeen. Marka maadaama saacadii ugu dambeeyay ee magaalada u kala xirneed kooxda Barca oo u shidnayd ay u fadhisay, wax badan ayay ka dhihi doonaa sidee noqon karaan kooxda Barcelona seasonka soo aadan leh. Sidoo kale kuwa Real maxaa laga fili karaa? Runta Rabbi yaa ugu jecle, wax walba halkaan aan iskula firin doonaa insha Allah. Marka wax badan leh Barca ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinacan iyo bixi dhankan Chelsea markaan u imaado. Chelsea xalay waxaa qaadateen guul muhiim ah, guul sharaf leh, guul aan dhihi kara markaan alla leeyahay Chelsea way u qalantay markaan inay kasoo qayb gashaan tartankan UEFA Champions League. Labadan kooxood kulamada ugu dambeeyna waa laga badinaya, xaaladda ay ku jiraan muuqaalkan ayagaan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Saanay ku ciyaaraan kan finalka Europa League, mid kasta wuxuu hamigiisa dhan uu isugu geeyay finaalka dheelusa. Marka saaxiibayaal, labadan kooxood waxay ku jiraan mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ay ku jiraan. Muuqaalkan ayagoona iskula fiirin doonaa dhibaatooyinka seasonka soo gaaray iyo cidda naftirkooda ku guuleysan karta marka la joogo finaalka tartanka Europa League. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa ka marneen kooxda Manchester City oo iyagana ciyaaraya maanta finaalka tartanka FA Cup-ka ah. Iyagana waxay rajeynayaan tartankan maadaama ay ciyaaraan Crystal Palace oo koox balaayo ah in tartankan iyagana ay ku guuleystaan rajeynayaan. Haddii iyaga tartankan ay helaan, sidoo kale Champions League usoo baxaan oo top 4 meel fiican ay ka galaan, intaas ayay ku filan seasonkooda ugu xumaa haddii intaas sameeyeen Man City. Markaa runtii waa ku awood badan le waaye. Muuqaalka marka saaxiibayaal hadduu ilaa yiraahdo waxay badan isku fiirin doonaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, sidoo kale waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaa aan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gama furto. Waayahay, hadda gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan awsalaad muuqaalkayga aan ka hormaro kooxda Barcelona oo waqtidii ugu dambeysay runtii dabaaldegooda runtii baxayay. Waxaan dhihi karaa raggan waa shaqaysteen oo way u qalmeen. Haddii aad aragtid iyagoo dabaaldegaya ha ka xumaanin, haddaa aragtid iyagoo taageerashooda waqti la qaadanaya ha ka xumaanin, waayo adinka markaa jiifteen iyaga runtii way shaqaynayeen, adinka markaa jiifteen iyaga waa dadaalayeen, adinka markaa lazy aheedeen iyaga hard worker ay ahaayeen. Soo marka taasaa sababtay inay maanta farxaan, adinkana amri wataan. Nolosha markay tartan la galo, labada qof yani wax walba way dhici karaan. Labada qof iyagoo dadaalaya mid kamid dadaalkiisa dheerayn karaa, kan kala guuleysan karo. Labada qof midaa iska seexan karo, kan kala guuleysan karo. Xitaa marka qaar waxaa dhici karta kii dadaalaya ma ahane kan kale inuu guuleysta marka qaar dhici karto. Laakiin sanadkan waxaa moodaa in La Liga uu cadaalad u sameeyey, sababtoo ah seasonka bilowgiisa waxaa dhacday in Barca ay dardar xoogan kusoo galaan La Liga oo ay dadaalaan oo ay shaqeeyaan oo khatar iska dhigaan oo xitaa kaalinta koowaad muddo ay ku jireen. Waxaan rajaynayaa dhowrka bilood ugu horreysay, waxaa xasuustaa wallahi saddexda bilood miya mise labada bilood ugu horreysay, macalinka La Liga yaa qaadanaya Hansi Flick, ciyaartooyga La Liga yaa qaadanaya ciyaartooyga Barcelona ah. Inta wixii ka dambeeyay Barca waxaa moodaa marka inay xoogaa gaabiyeen, waxaa ku adkaaday. Then marka waxaa la wareegtay hogaanka horyaalka La Liga, markaa Real la wareegtay. Real muddo heysay Atletico miya hal mar qaban doonta malena, haddana marka Barca wareegi doonta, haddana marka Real si toos ah markaa u qaban doonta kooxda Barcelona. Marka Barca waxaa moodaa sanadkan inay wax walba oo juhdi u bixiyeen in maanta meesha ay taagan yihiin ay maanta soo gaaraan. Midda kale, seasonkii dheeraay iyo rafaadkii iyo juhdiga soo bixiyeen, waxaan dhihi karaa mirihiisa Barca maanta ay guranayaan. Okay, muuqaalkayga halkan ma aha muhiimadda koowaad. Waa sax, Barca waa inaan u hambaleynaa, waa yani way dadaaleen seasonkan, intaan in ka badan u qalmeen. Seasonkan Barcelona waxay ahayd runtii mid kamid ah kooxaha ugu fiicnaay. Waxaaba dhihi karaaba waa seasonkan Barca waxay ahayd kooxda ugu fiicneed. Waa koox inta laba laga hormaro labada soo yani keenayso kuu saarnayso. Kulanka Inter ahaa oo pressure uu saarnaa oo kulan weyn ahaa, labaa laga hormaray, 8 7 daqiiqa Raphinha gool saddex dhalino. Yab, haye, laba haddana laga hormaray. Waxaa dhacday haddana in Mbappe, maxaa la isaga maya, Mbappe wuxuu dhalin doonaa laba gool. Labadii gool haddana waxaa loogu bedelay kooxda Real Madrid, afar gool loogu bedelay. Intaa afkaa biila mana waante afar loogu bedelay.
Intaa marka isku soo wada dar, waxay ku caddaynaysaa Barcelona awoodeeda. Okay, waxaa jiro dadka dhan hadda waxay ku mashquulsan yihiin Barcelona dabaaldegeeda, haddana dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin ciyaartooyda ee Real soo saxiixana, sida Dean Huijsen oo kale, Alvaro oo kale had soo wataan, Alexander Arnold oo kale, macalinkan cusub had imaado kale, Xabi Alonso kale. Dadka waxaasay ku mashquulsan yihiin, laakiin ilaa hadda cidna ma isweydiinayso Barcelona seasonkan waaba raaxaysteene, Supercupda Isbaaniya qaadeen, haye, waxay qaadeen La Liga qaadeen, haye, waxay qaadeen ilo afkeyga Bekareb, Copa del Rey qaadeen, afar jeer oo xiriir Real garaaceen. Intaa may ku ekaan doonaan? Intaa may ku ekaan doonaan? Waa maya. Aniga waxaan aaminsanahay in dhibaatada lagu hayo kooxda Real aysan intaa ku ekaan doonin ee halkan ka socon doonto, sababtoo ah ciyaartooyda waa isla ciyaartooydii, weli macalinka cusub yahay, isla qabsi cusub, ciyaartooyda inay sii fahmaan waqti kale qaadan doontaa. Waa haddana haddii koob burbur kale iyo rafaad kale waayo. Wax yani wax macquula ma ahan isla marka Xabi Alonso imaado, baarka loo baxo, haddana shan gool, lix gool, wax macquula ma aha. Haddaa ciyaar wax ka taqaan waa fahmaysaa. Xitaa kuwa Real taageer waxay ogyihiin in waayadan dambe xitaa in baarka laga badiyo ay adagtaa runtii. Nin marka hadalkan hadda laga qoro, inkastoo aniga inta badan waqtiyada qaar waxyaaba aan sheegay badan qaarna ay dhacaan, qaarna aysan dhicin, haddana niyo maadaama ay kooxdu tahay, ciyaartooyda weli ay joogaan, baarka lasii dhisi rabo, Realna xoogaa yacni seasonka si xun loo galay, weli ay cabsi dareemayaan. Soomaali waxay dhahdaan ninkii dabka gudaa damaska baqay dhahan. Ninkii afar kulan oo xiriirku garaaca seasonkan kan soo aadan xitaa markaa la ciyaaraysa, xitaa hadda awood badan tahay, ugu yaraan waa cabsanaysa, waxaa niid kaa galayso marka shanaad xiriir ama lagaa badiyo niid kaa galayso. Marka sanadka soo aadan saaxiibayaal, kulley waa la isku soo qalab qaadan doonaa. Kulley kii raaya ah reerku har doono. Soomaaliya waxay dhahdaa farda la isku hayo la isku faaniyo. Wiilka hadda ujeeda ee ahaa Fermin Lopez, mentality wiilkiisa aabiis waaye. Ciyaartooyda Barcelona waxyaabaha seasonkan u saamaxay inay guuleystaan Copa del Rey, Supercopa de Spain iyo League waxaa mataqaanaa mentality la isku dhaaf. Fiiriya bilowga seasonka iyo sidoo kale markuu kalbar marahay iyo xataa markuu dhamaanayay, mid kastoo Barcelona taageero mentality mid sare u ahaa. Fermin Lopez waxaa la ka warnaa marka Champions League lagu jiray, waxaa la bal kooxda asleed alle way halis badan tahay, war cid kasta anagana ku aadan diyaar yani u leeyahay ciyaar ku jirtaa ninkii. Haye, Raphinha wuxuu yiri triple rabna, madaxweynaha wuxuu leeyahay triple rabni. Haye, Pedri sidoo kale triple, Raphinha weli lama qaadan diya. Awoodda Barcelona marka ilaahay taasa ku cadaynayso. Marka haddii aad hamigaaga u yahay inaad meel dheer tiigsato, waa tiigsanaysaa, xitaa haddaad gaari weyso meel u dhow waa gaaraysaa. Laakiin haddaad hami lahayn, weliga Allah meel ma gaaraysa. Maskaxda runtii meel laga gaaraa, maskaxda runtii laga daalaa. Marka jirku waxaa inta badan ma qabto, oo mar kasta hadduu mentalitygaaga sareeyo meel fiican runtii waa gaaraysaa. Marka Barcelona mentality isku dhaafay, sanadka soo aadan haddana bal awoodooda, energygooda halkooda meel kasii wari doonaan mise way daari doonaan oo haddana Real soo kici doonto. Marka taageerasha Barcelona waa idin hambalina, waa idin taaganahay meel kasta ka joogtiin dunida feed. Waxay leeyahay hambaliyo, sanadkan waa raaxaysateen sanad runtii. Hadda koobka aan qaadeen awood aan ku qaadeen, cidaa ka baryaysa malaha. War xitaa Champions League arbitra xoogaa buuqiisa iyo nasiib asaga harteen maahane, awooda ku socoteen, cidna mid hor istaagi karin runtii marka laga hadlo. Goolasha dhalinaysan fiir, looma dul qaadan karo, guulaha looma dul qaadan karo. Abiti ka ayna fiir 2025ka marka laga rabo Dortmund in ka badisay koox kale miya. Marka awoodiina inaba caadi meen. Marka waa idin taaganahay, hambalyo aadin leeyahay meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafiyada. Waayahay, markaan aan u imaado halka aan xiiseynaya inaan ka hadlo ee kooxda Chelsea. Chelsea haddii xalay bareeja bis aa gal laheedeen, si toos ah aa idinkaga saari lahay u tartamidda dhankan UEFA Champions League. Kulanka ugu dambeeyay ilaa hadda ciilkiina ah oo la ciyaaraysay Newcastle oo isku dhibca aheedeen, oo maxaa la isaga oo afraad iyo shanaad aa kula jirteen, oo haddaad keliya xataa bareeja laga laheed, iyada xitaa ugu yaraan ka har laheed ama asla har laheedeen, laakiin way kaa badiyeen, taasoo ay yani sababta inaa idinka 63diin ay joogtiin, iyagana ay joogaan 66 dhibcood. Laakiin waxaas dhib ma lahan, weli hadda rajaa leedahay, inkastoo Chelsea hadda rajadiina gacan cid kale ay ku jirto. Rajada labay kala tahay. Chelsea kulankay la ciyaaraysay Newcastle rajada gacanteeda ku jirto mar kastaba. Mar kastoo rajada ay gacanteeda ku jirtana mar kastay qurux badan tahay waay. Mar kastoo is rajada gacanta, yani gacanta isku jirno oo gacantooda ay ku jirtana, waa mar kastoo walwalkaa uu badan yahay waay. Hadda marka Chelsea maadaama kulanka ugu dambeeyay oo Premier League ee Newcastle la soo ciyaareen oo dhibcaha ay ka qaadeen waayeen, markaana qof kasta uu ka niyad jabay. Xitaa kuwa Chelsea taageer waxay dhaheen, war waxaan koox ma iga daaniyow, Newcastle ba haddaa dhibcaha ka qaadan waayeen. Inkastoo kulanka Jackson uu kooxda u dilo oo roosaq u qaatay balaaqadahaas, haddana wax qurux badan runtii ahayd inaad garaacda Manchester United. Niyo mid kale, labadan kooxood midaan kala yaaba oo finaalka Europa League joogo waa Tottenham iyo Manchester, isku waqti ciyaarayeen, waana laga badinaa labadooda. Mid kastaba runtii kulamada ugu dambeeya dhan waa la garaacay, dhammaantoodana focuska waxay saarayaan finaalka tartanka Europa League. Waayahay, bal hal mar halkan ku jira hakano. Okay, horta inaa mid ila fahanti waaye, Chelsea maadaama horyaalka Premier League la ciyaaray 38 kulan, Chelsea 37 kulan la ciyaartay, hal kulan bis oo dhiman, waana kulanka Nottingham Forest waaye. Nottingham Forest iyaga naftirkooda horyaalkan yani usoo baxaan oo Champions League iyo naftirkooda hami yahay, inkastoo waayadii ugu dambeysay xaalku ku adkaaday. Okay, Chelsea waxay u baahan tahay inay usoo baxaan UEFA Champions League in waxyaabahan soo aadan qaar kamid ay dhacaan. Waxyaabaha koowaad marka Chelsea hadda ay u baahan tahay waxaa waaye Newcastle axwaa jilca marka loo fiiriyo City. Newcastle waa City ku awood badan lahaa, balaawi wax walba samayn karaan, labada kulan inay guuleystaan laga yaabaa. Laakiin Newcastle, maadaama Newcastle hadda iyo Chelsea isku dhibca yihiin, inkastoo Newcastle weli ee laba kulan aysan ciyaarin, haddana labada kulan ay soo aadan Newcastle haddii dhibco lumiyaan, Chelsea faa'iido u tahay, oo kulanka soo aadan hadday badiyaan, Chelsea top 4 ka saas uu soo bixi kartaa hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoo iyaga Aston Villa ay isku dhibca yihiin.
Okay, haye, Man City maadaama iidan laba kulan u dhiman tahay oo 65 dhibcood ay leeyihiin, raajina hadda saan Man City waxaa laga sareeyaa hal dhibca laga sareeyaa. Man City haddii labada kulan badiyaan, Chelsea iidan nafkeeda waxaa waa City hami dambe kama lahaan doonto oo City saas booskooda ugu soo bixi doonaan. Okay, marka rajada keliya ah ee u harta Chelsea waxaa hadda inay gool badan dhaliyaan, maadaama Newcastle iga yani Aston Villa iga maadaama isku dhibcan yihiin, waa inay gool badan dhaliyaan si lacala xataa Aston Villa hadhow aysan buuq ula kulmin. Sidoo kale waa in kooxdan leeyahay Newcastle-na ay xoogaa iyo dhibaato ay la kulmaan. Marka waa sababta hadda aan ku dhahay markii natiijada cid kale gacanteeda ku jirto xanuun waa marka aan kula markaan ahayd. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu leeyahay saxaafad yahay, wuxuu leeyahay xaalka hala dejiyo, sababtoo ah Chelseadan ma ahan Chelsea hore. Chelseadan runtii waxaa ku socdo dib u dhisa ku socdo, sidoo kale qorshe cusub iyo waxyaabaha systemkan aan tajirna uu leeyahay. Marka tii hore Chelseadan ma ahan runtii. Weli wuxuu codsaday Enzo Maresca, maadaama runtii kooxda hadda ay saaran tahay waddada saxda ahayd, haddana ay u jihaadayaan inay kooxda ku soo celiyaan sidoo hore, in la aamino uu markaan rabaa Enzo Maresca. So marka Chelsea runtii kulanka soo aadan inay badan rajeynaya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in Newcastle ay dhibco lumin doonaan si Chelsea iyo City ay usoo baxaan tartankan Champions League. Calinkan saaxiibayaalow la leeyahay Ruben Amorim waxaa moodaa inuu kooxda uu dhex istaajiyey mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaay. Yacni Manchester tan Manchester ka xun weligeed hore looma arkin. Oo markaan ku lahaa macalinkan wax kaliya ceebtiisa dabooli kara waxaa waaye waa inuu ku guuleysta tartanka Europa League. 26 kulan Premier League markuu ciyaar macalinkan, lix kulan bisuu guuleystay, lix bisuu baraaji galay, 14 jeer macalinkan laga badiyey. War xitaa waxay ka badan tahay guuldarooyinkiisa, xitaa haddii laisku daro bareejaha iyo guulaha, 6 iyo 6 12 laba, lix bareeja iyo lix guula iyo 14 khasaara, isku mid maaha xitaa. Weliba waxyaabaha marka kooxdan ceebta usoo jeeda waxay tahay oo Ruben Amorim maxaa la asaga uu sabab u leeyahay, maadaama macalinka dhan uu meesha uu yahay. Manchester United waa marka ugu horeysay intay kooxdan ay aasnay taariikhda sideed kulan oo xiriir ah oo aysan badin waa marka la joogo Premier League waay. Haddaba sideed kulan waay. Sideedaas kulan waxaa la ciyaaray Nottingham Forest yaa ka badisay markaan 1-0 lagu badiyey. Manchester City baraajo la galeen, Newcastle 4-1 ugu badisay, Wolves yani 1-0 ugu badisay, Bournemouth baraajo la galeen, 4-3 waxaa ugu badisay Brentford. Sidoo kale West Ham ka badisay, sidoo kale Chelsea kulanka ugu dambeeya ka badisay. Marka Manchester United marka waxaa moodaa, saaxiibayaalow, inay sanadkaba sanadka si dambeeyo ay runtii ay sii quusi doonto. Nin midda kale xitaa saaxiibayaalow, haddii aad qaadaan tartankan Europa League, maadaama finalka yani Europa League aa ciyaaraysiin adinka Spurs, nin xitaa haddaa qaadin maxaa ka faa'iidaysiin? Waayo waa qaadeen, haye, haddaa qaadeen waxaa imaanaysiin Champions League. Haye, Champions League qaabkee macani ceeb in kasoo gaaraysa hantaad yihiin haddii 7 gool lagu dhaftay kawar Champions League? Waayo Champions League waa awood badan yahay, kooxa badan balaa isugu imaanaya. Haye, labadiina hadda taan haddii midkiin u qaado, hadda xaaladaha ku jirta fiiri, midna waxay ku jirtaa 16aad oo Manchester 16aad ku jirtaa oo markay ciyaareen, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War 37 kulan markay ciyaartay Manchester United 39 dhibcood ay leedahay. Spursna markay ciyaartay 37 kulan waxay leedahay 38 dhibcood. 18 jeer laga badiyey kooxda Manchester United, 21 jeer laga badiyey Spurs. 10 kulan lay guul gaareen markay ciyaareen 37 kulan, kuwanna 11 kulan lay guul gaareen Spurs. Weliba xitaa Manchester Spurs ka daran, naarba naar ay ku cusbilaystaa yiri. 21 guul daro ah soo gaareen kooxda Spurs marka la joogo tartankan Premier League ah. 25 guul daro ah guud ahaan soo gaarta tartamada oo dhan, waana waxay barajeen rikoorkooda ugu xumaa ay barajeen. Marka koley saaxiibayaal waa arki doona waxaa dhici doono halkaa marka lagu ciyaari doono finalka tartanka Europa League. Habeenkaa markastana waa dhahaa habeenka ay aamin, habeenkaa dhiigaa daaran doono Ruben Amorim iyo ciyaartooydiisa oo wax kale aan gacan ku haynin oo ceeb dhexda ka taagan oo rabaan inay ceebta isaga dhaqaan tartankaas Europa League ah. Fiiriya, iyo sidoo kale kooxda Spurs oo iyagana rabaan seasonkooda maadaama uu sagxad ay taagan yihiin. Fiiris booska Serie B-da, booska hore ay taagan yihiin, 17aad ay taagan yihiin. Waxay rabaan iyagana inay ismuujiyaan ay rabaan. Marka waa laba kooxood isku xaalad ku jiro waay, waa laba kooxood oo finalka jooga waay, waa laba kooxood u ooman inuu mid kasta uu abaarta ka baxa waay. 17 sano ka hor ugu dambeysa inay ku guuleystaan tartankan adhehe koob maxaa la kooxda Spurs. Haye, ciddii koobkan qaada si toosay Champions League usoo aadayaan. Haye, Champions League faa'iidooyin kule waxaa qayb ka ah ciyaartooyda doonatid. Wuxuu ku leeyahay Champions League ma ciyaaraysaa haddii ahaa dhahdid, waxaa macquul ciyaartooygaas dhankaaga inuu imaado maadaama aad ka ciyaaraysa tartanka ugu xisaab badan leh Europe. Haye, marka kolley habeenka dhiiga daadan doono, ciyaartooy badan isdagaali doono, wax badan kulanka ka dhici doono. Weliba kulanka waxaa rajeynaya saaxiibayaal gool badan ma iska dhalin doono ama rigoor rigoor iyo buuqaas la isla gaari doono, sababtoo ah habeenka labada koox xataa waa kala baqi doonaan. Awood fiican oo labadooda isku buuxiyaan maba ka muuqato. Marka bal waarka doona waxaa dhici doona haduu leerado. Ani ahaan cidna uma saadalinayo. Haddaan dhahan Tottenham qaadaysan, Tottenham u qalmaan. Haddaan dhahan Manchester qaadaysan, u qalmaan. Laakiin ani ahaan haddii cid siilay dhaho, haddii Manchester taageerashooda iga yeelaan waayo, Spurs sii lahay, waayo Son 30 iyo qabo wuxuu jira, weligiis waxaa koob kuma soo guuleysan. Spursna 17 sano koob la'aan waay. Marka adinkana khayr Allah idin siiyo, walaalihiin duceeya. Waa haddii laga yeelaa waay, laakiin markaas ma yeelaa. Manchester ku aqaani balaayi waaye, habeenkan lafahay dhigan doonaan. Iyagaa hadda loo saadanaya inay ku guuleysan karaan tartankan Europa League. Waayahay, markaan afiirino dhankan iyo kooxda Man City afiirino. Cawada waa cawadii kooxda Man City waaye. Ha loo istaago, ha loo farx markooda, hana lagu adkeeyo iyo qaadin tartankan FA Cup-ka ah. Hadday City FA Cup-kan qaadaan, Haye, haddana waxay focus ka saaraan soo bixida Champions League-gooda. Markaa City waxba kama qaldan, seasonkooda ugu xumaa waxay kusoo dhamayn doonaan qaab qurux badan, laakiin ragga la ciyaarayaan xoogaa rag finalka la daawan kara ma yahay. Yes, Crystal Palace iyadoo aan ciyaarin final ee hooyo aaba iyo barajo waay, yacni iyada iyo Everton iyo waa galayaan. No, hadday galaana way adag tahay. Waxaaba tusaale kugu filan labada kun ugu dambeysay Man City iga ciyaarin, mid kamid barajo la galay, laba laba la galay. Eze iyo Matatey ah hal mar chance ku helayo, washay kaa siinayaan, waa xirinayaan. Hadday ugu barato ciyaarta barajo ku dhamaanaysa ama waa kaa badinayaanba. Crystal Palace aniga weydiiyey waa labada kooxood ugu necbanahay, khaasatan iida Crystal Palace waxa ka necbaa malahan, sababtoo ah kooxahan kala fiir markastaa sheegaa Bournemouth iyo kubad furnay kula ciyaarayaan iyo Newcastle kan iyo adaa xitaa naftaada u cabsanays. La Crystal Palace kooxaha noocaas oo kale maahan. Daafici ku jira matan koox Eze laha Joodish wata oo balaayo ah, see daafic ugu jiran, hal counter attack soo qaadayan, dhag dhag dhag, wush, gool waa mana ka dhalin karta, halis waayo. Marka waxaan dhihi karaa mucaarad kulanka hadda wadaan waxa uu yani usoo gali doonaa, weliba xilli fiican usoo gali doonaa. Waa 12-kii bar waaye, waana isaga raaxaysan waaye. Waxaa arki kartaa City oo koob guuleysanayso ama waxaa arki kartaa City oo koobkan laga qaada. Laakiin haddii caawa dhacdo Man City oo koobkan laga qaadaya, waxaan arki karnaa mid kamid ah xaaladii ugu adkaa ee markaa City galayso. Halkii koob ay usoo rafaadeen oo ay finalka ay imaadeen, haddana koox yar hadday ka qaadaa, ceeb waay. Haddana xitaa waxay halis ugu jiraan markaa iyagoo nii jabsan inay Champions League ka haraan ee markaa halis ugu jiraan. Marka kulanka arki doona waxa dhici doono. Arsenal kole caawa waxay leeyihiin: "Ilaahu rabbi raxmaan waa ku baryaa, Man City ma koobka laga qaado." Farxadda ugu weyn waaye hadday dhici lahayd, laakiin macquul maahan. City waa runtii koox weyn waaye. Wax macquulna ma in City markaa koobka laga qaado. Bal meeshaan fiiri: hadday Spurs guulaysto Europa League, Arsenal ceeb oo tahay. Hadday Manchester guulaysto Europa League, Arsenal ceeb oo tahay. Hadday City caawa guulaysto FA Cup-ka, Arsenal ceeb oo tahay. Horena waxaa ceeb yani ay kula kulantaba markii Liverpool guulaysto horyaalkooda. Chelsea hadday qaado Conference League, iyagana sidoo kale ceeb oo tahay. Marka nin uu arki doona waxa dhici doono. Kule Arsenal habaar haysto, kooxii ficooda waa kuwaas finaaladooda joogaan, meel fiican joogaan. Kuwana runtii oo ay Liverpool qayb ka tahay waxay guuleysteen Premier League dhama. Marka asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadakara noqdo, waxyaabaha soo aadan suuqa iibsiga, sidoo kale wararka ugu dambeeyay, wax badan ee muuqaalkan xigo oo maqribka insha Allah ee aan iskula fiirin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir janaalkan oo follow dheh, hani loobin bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamlo furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.